Muuqaalku waxa uu ku bilaamayaa magaalo ay hadda gacanta ku hayaan ciidanka militariga. Musiibo aad xun ayaa magaaladani ku dhacday, waana markii dadka deegaanku ku dhacay virus dilaa'a, kaasoo ka dhigay dadka intoodii badan inay u qaxaan magaalooyinka kale ee deriska ah. Si kastaba haatee, laakiinse ciidanka militariga ayaa dadka ku amrayay inay joogaan magaaladani. Ciddii go'aankaasi ka hor timaadana waxaa la geyn doonaa xeryo go'doomin ah. Muuqaalka kaaxiga ayaanu inoo muujinaya taliyo lagu magacaabo Stone. Taliyahani waxa uu jirdil u geysanayay mid ka mida xaaska ciidamada, waana askari lagu magacaabo John. Stone ayaa waxa uu ogaaday in John uu dadka ka caawinayay inay ka baxsadaan xerada go'doominta, waxa uuna markaasi ugu hanjabay inuu dili doono xaaskiisa oo lagu magacaabo Susan, waa haddii John uu u sheegi waayo halkii uu ku qariyey dadkii ka baxay xeryahani. Laakiinse John waa uu diiday oo uu go'aanka ku adkaystay. Sababtaasi ayaana keentay in Stone uu halkii ku dilo Susan. Dilka Susan waxaa ka soo wareegatay 3 sano. Hadda waxaan aragnaa in John uusan weli ilaawin xaaskiisa, uuna ahaa mid aad u jecel. Waxauna si qarsoodiya u samaystay hooy isdifaacidda si uu maalin un uu ugu aargudo xaaskiisa, isagoo inta badan noloshiisa ka shaqeeya. Waxauuna ahaa mid si kelinimo ah u nool. Kadib waxaa la sheegay in John uu ka mid ahaa ciidamada sida gaarka ah u tababaran, waxauuna ka amar qaadan jiray Stone. Ciidamada sida gaarka u tababaran ayaa xasuuq ba'an u geystay boqolaal ka mid ah dadka deegaanka, dadkaas oo weliba looga shakiyey inay qabaan fayraska. Runtuna waxay tahay fayraskani waxa uu ahaa mid marin habaabin ah. Arrimahan oo dhan Stone waxa uu u sameynayay danihiisa gaarka ah. Muwaadiniintu waxaa la rabay inay noqdaan dhibanayaan u hoggaansan amarka ciidanka. John ayaan ahaa midka keliya ee damiir kale, si adag ayuuna falalka xun ee askartaasi ku dhaqmayaan u cambaareeyey. Sababtaas ayaa keentay in khaa'in loo arko, isagii ayaana la bilaabay in lasoo xiro, waxaana la rabaa in natiijo baaritaan lagu sameeyo. Qolka sheebaarka marka la keenayna John waa uu isdifaacay, isagoo diiday inuu talaalkaasi qaato. Waxa uuna bilaabay inuu ku guulaysto inuu ka baxsado xaruntaasi. Haddada tan la joogo, John waxa uu ahaa mid ku dhuumanaya oo ku dhex nool keymahaasi. Mar kastana waxaa kusoo laalaabanaysa xusuusta xaaskiisa. Waxa uuna ogaa in muwaadiniin badan oo aan waxba galabsan la dilay. Isagoo keligii halkaas iska jooga duurka, waxaa ka timaaday marwo dhaawaca. Islamarkiiba halkii ayay ku dhacday. John ayaana bilaabay inuu soo kaxeeyo si uu dhaawaca uga dhayo. Maalintii ayay kacday gabadhanna, magaceedii waa Maria. Waxauuna ogaaday inay xabadi ku jirto, waxauna go'aansaday inuu xabadani uu ka soo saaro. Rasaastani waxaa ku riday ciidamada militariga xilli ay isku dayeysay inay jeelka ka baxsato. John ayaa ka caawiyey inuu rasaasta si guul ah uga saaro, laakiinse waxauu aad ula yaabay in tani aysan xabad caadi ah ahayn. Waxa uu sheegay arrinkani waa qalab dabagal ah ama waa GPS. Isla markiiba halkii ayay ku suuxday. John waxa uu gartay in gabadhani ay ka tirsan tahay ciidanka gaarka ah, waayo waxa uu arkay koodka kaga yaala gacanta. Markii ay maalinkii dambe ay toostay Maariya, John waxa uu ku yidhi, "Adigu waa inaad hadda iska nasataa." Iyaduna waxay sheegtay, "Anigu waxaan rabaa inaan halkani ka baxsado, mana rabo inaan wax dhibaato ah kuu geysto." 2 maalmood oo ay gabadhu halkani joogtay iska nasanaysay, maalintii saddexaad qaar ka mida ciidamada gaarka ayaa aqalkiisa yimid, waxayna weydiiyeen halka ay Maariya ku sugan tahay, iyagoo u sheegay in GPS-ku uu aqalkiisa keenay. Laakiinse John arrinkaas waa uu iska indha tiray. Raggu waxay rabeen inay aqalka ay si khasab ah u galaan, ilaa markii dambe uu la dagaalamay. Mid ka mida ayaa gudaha u galay, balse Maariya laftirkeedii ayaa halkii ku dishay. Markaasi waxay dareentay in ninkani uusan ahayn qof caadi ah, waxayna rabtaa inay wax badan ay hadda John ka ogaato, laakiinse John ma uu rabo inuu muujiyo aqoonsigiisa. Warka ku saabsan dhimashada xubnaha ka tirsan ciidamada gaarka ah ayaa soo gaaray dhagaha kooxda. Laba sarkaal oo lagu kala magacaabo Roy iyo sidoo kale Lucia waxay qorsheynayaan inay u sheegaan taliyahooda. Cid kale ma ah, waa Stone, waana qofkii horey u dilay bilowga muuqaalka John xaaskiisii Susan. Dhanka kale, John wuxuu ku mashquulsan yahay inuu qalcad uu isku waardiyeeyo uu dhiso, waayo waxa uu huba in xubnaha ciidamada gaarka ah ay mar kale dib u soo laabanayaan si ay u argoostaan. Fiidkii dambe labadoodii ayaa wada joogay. John ayaana weydiiyey sababta ay askartaasi u bursanayaan, waxayna u sheegtay in DNA geedii uu yahay Midka difaaci kara fayraskaasi. Iyadoo u wargelisay askartaasi waxay rabaan inay isticmaalaan DNA-gayga, aniguna waa diiday, sababta waxay og tahay in ciidamada militariga dhiiggayga ay u isticmaalayaan dana gaar ah oo keliya, ma ay ku caawinayaan muwaadiniinta masaakiinta ah ee uu hadda haleelay fayraska. Keliya iyaga ayaa raba inay gacanta ku dhigaan si ay ula wareegaan magaalada oo dhammi. Maria ayaa u sheegtay in markii hore ay tuug ahayd, waxaana la geeyey xabsiga, balse markii uu fayraska dilaacay in badan oo dadka maxaabiista ka mida ayaa halkii ku dhintay. Anigu waxaan ahaa qofka keliya ee ka badbaaday, sababtaasi waxay ahayd dhiiggaygii ayaa iska difaacayay fayraskaasi. Maalinnimadii xigtay John ayaa waxa uu Maria baraya sida loo isticmaalo hubka iyo sidoo kale sida la isku difaaco. Wax yar kadib saddex ka tirsan xubnaha ciidamada gaarka ayaa sidoo kale yimid keynta. Johnna waa uu gartay in hadda lasoo galay, si bareer ah ayuu aqalkiisii u galay si uu dareenka u soo wiciyo. Markii u soo dhowaadeenna isla markii isagii ayaa halka ku toogtay. Nasiib darase mid ka mida askartii ayaa halkii waxa uu ku qabsaday Maria. John oo markaasi iska qarinay indhihiisi ayaa bilaabay inuu fallaar lugta kaga dhufto. Dibadda ayuu u soo baxay oo uu isla markiiba halkii ku dilay. Mar haddii saddexdii nin oo kale oo hadir u weeraray, madaxdii sare ayaa go'aansaday inuu hadda u diro ciidan aad u tiro badan si loo soo qabto Maria. Weli ma ay ka warhayeen in Maria qofka ilaalinaya uu yahay askarigoodii John, kaasoo horey uga tirsanaa ciidamada gaarka ah. Weli waxaa loo yaqaanay dagaalyahanada ugu xirfadda sareeya. Dhanka kale John iyo Maria ayaa isku diyaarinaya inay soo dhoweeyaan imaatinka ciidanka xiga. John ayaa soo saaray hub uusan in muddo ah uusan horay u isticmaaleen, waxauuna Maria ka codsaday in biyo ay meesha ka soo shubto, laakiin si lama filaan ah askartii ayaa halkii ku hareeyey. Ciidamadii gaarka markay halkaas soo gaareen, iyagoo hadir u maleeyey in bartilmaameedkoodii ay ku guulaysteen, Roy ayaa isla markiiba Stone u sheegay in hadda Maria gacanta lagu dhigay. Laakiinse taliyahaas intuusan ku guulaysan inuu warbixinta dhammaystiro, John ayaa si lama filaan ah askartii rasaas ugu furay. Mar labaad Maariyana waxaa halkii ku badbaadiyey John. Nasiib darase Roy weli waxa uu ahaa mid weli nool, waxa uuna rabay inuu meesha ka baxsado isagoo wax walba u sheegaya Stone. Taliye Stone ayaa go'aansaday in ciidamo kale uu diro, waxa uuna raggiisii ku amray inaysan dilin Maria oo uu u baahan yahay iyada oo nool in lasoo qabto. Ugu dambeyntii ciidamadii lasoo diray ayaa sidoo kale halkaasi yimid si ay mar kale u qabtaan. Maria ayaa markaas ku guulaysatay inay disho mid ka mida kooxdaasi. Dhimashada ciidankaasi ayaa waxay soo gaartay askarta kale. Isla markii waxa uu diray ciidan dheeraad ah oo uu ku amray in lasoo dilo qofka badbaadinaya amaba qofka caawinaya Maria. Ciidamadii dheeraadka ayaa waxay yimaadeen aqalka John oo ay bilaabeen inay rasaas ku furaan, balse John ayaa ku guulaystay in ciidamada gaarka ah uu laayo, sababta waxa uu diyaariyey istaraatiijiyad isku difaaco. Sidoo kale waxa uu aad u yaqaanay duurkani. Dhanka kale ciidamada sida gaarka u tababaran ayaa halkaasi ka soo muuqday oo ay bilaabeen inay si adag u weeraraan, ilaa ay ugu dambeyntii ay la kulmeen xaalad la mida kuwii ay horey u mareen ciidamadaasi. Daraasiin ciidamo dheeraad ah ayaa sidoo kale halkani yimid. Markani waxay la kulmeen tunnel qaybta hoose ku yaala. Isla markiiba arrinkaasi waxaa loo wargeliyey Lucy. Si lama filaana Maria ayaa tunnelka qaybta hoose ku dhuumanaysay oo bilowday inay askartoo dhammi rasaas ku furto. Dhimashada ragga sii kordhaysay, Son ayaa go'aansaday inuu bedelo taatikada, waxa uuna isagii qorsheeyey in John uu ka soo saaro tunnelka. John ayaa bilaabay inuu xaaladda keynta hubiyo. Si lama filaan Roy ayaa soo weeraray, waana saaxiibkiisii hore oo ay ciidamada uga tirsanaayeen. Labadoodiina dagaal ayaa dhex maray. Roy ma ahayn mid si fudud looga adkaan karo. John waxa uu iska difaacayay weerarkani, marar badan ayuuna iska dhaafay inuu dilo. Nasiib darase sidoo kale Maariya ayaa halkii lagu qabtay. Dhinacayo John u laabo, John ayaa halkii lagu suuxiyey ilaa markii dambe uu ka kacay, waxauuna ogaaday in hadda Maariya la qafaashay. Roy ayaana kaxaystay, waxauuna bilaabay in isagii ciidamadiisii ay galaan tunnelka. John waxa uu maqlayay taliyaha amarka uu siinayo, waxauuna go'aansaday inuu askartaasi dabagalo. John markuu gudaha tunnelka u soo galay, waxa uu mar kale la kulmay Roy. Labadoodii ayaa waxay bilaabeen inay halkii ay ku dagaalamaan. Dhanka kale Stone iyo ciidamadiisii waxay ku sugayeen Roy dhammaadka tunnelka. Kadib Johnna wakhti adag ayuu bilaabay inuu halkaasi Roy kula dagaalamo, laakiinse markani waa uu ka awood roonaaday, waxauuna bilaabay inuu Roy uu halkii uga adkaado. Kadib markuu si guul ah Roy u dilay, John isla markiiba Maariye ayuu soo kaxeeyey oo uu rabay inuu ka saaro.
Tunnelka. Weli ciidamo ayaa ku sii haray, waxa uuna bilaabay inuu rasaas kale uu ku furo. John iyo Maria waxay ku guulaysteen in ciidamadaasi ay markani ay si guul ah iskaga difaacaan. Dhammaadkiina John bam ayuu ku tuuray, kaasoo qiiq ka wada dhigaya si aysan waxba ugu arkeen. Fursadaasi ayay u adeegsadeen inay meeshani ay ka baxsadaan. Lucia ayaan ahayd midda aan weli ka hadhin. Markaasi John waxa uu ku amray inay halkan ku dhuumato uu isagu dibadda u baxayo, isagoo u soo jeediyey in cadowga uu keligii la dagaalamayo. Nasiib darase markuu dibadda u soo baxay, tunnelka dibaddiisa waxaa ku sugaya askar aad u tiro badan. John ma haysto doorasho kale oo aan ahayn inuu hadda isdhiibo. Ugu dambayntii John waxa uu la kulmay dilaagii horay u dilay xaaskiisa. Hadda Stone waa uu fahmay qofka Maria badbaadinaya inuusan qof kale ahayn, balse uu yahay dilaagani John. Dabadeed Stone ayaa markaasi John weydiiyey halka ay Maria joogto. Markii hore waxba ma sheegin, jirdil ba'an ayaa loo geystay, Johnna ma qaadin wax tallaabo ah. Askartoo wada maqlaya, John waxa uu Stone ku xojeeyey in labadoodii ay si khaas ah u wada dagaalamaan. Markaasna Stone waa uu ogolaaday, labadoodii hubla'aan ayayna bilaabeen inay dagaalamaan. Arrinkani waa fursad uu in badan sugayay. John waxa uu maareeyey inuu Stone ka adkaado, weliba raggiisii oo daawanaya. Dabadeed Stone ayaa raggiisii ku amray in hub la siiyo. Dhammaan askartii waa ay diideen inay hubka u dhiibaan. Ugu dambeyntii Stone ayaa markii dambe mid si khasab uga qaaday, waxa uuna rabay inuu ku dilo, laakiinse John ayaa markiiba ka qabtay oo bilaabay inuu isaga meeshii ugu dhammaystiro isagoo qoryo lagu hayo. Maria ayaa sidoo kale qaybta ka soo baxday oo isdhiibtay. Laba boom gacmo ayay gacanta ku haysay, waxayna ugu hanjabtay inay isdili doonto waa haddii ay Lucia ay sii deyn weydo ninkani. Lucia waa ay ogolaatay codsiga Maria, halkii ayaa lagu fasaxay, iyadiina halkii ayaa lagu kaxaystay. Muuqaalka ayaa hadda u ga'aya Maria oo sheebaar joogta, waxayna bilowday inay dhiig iska qaado, iyadoo weliba dhiiggaasi talaal ahaan rabta inay u gudbiso John. Dhammaadkii talaalkii ayaa laga sameeyey sheebaarka dhiigga fayraska. John iyo sidoo kale Maria ayaa hadda si nabada waxay ugu noolaayeen magaaladooda. Haddii aad muuqaalkani ka heshay, ha ka ilmaam inaad like saartay, sidoo kale kusoo birtay barta Mister Ducaysane. Mahadsanideen.